Way oonaysaa hadda, ma oonayo bro, waa soo ohin dhamaysta. Weligay weligay ma ku fikirin. Horta ani dadkan qof ma la dagaalay, maxaa la dhahaa, qof weligay TikTok ma kala marmin, qof weligay TikTok maana isku qabsanin. Ani haddii lisoo caayana waxba ma kasoo qaadiyo because caay meel daloosho makaa galayso. Okay, ani maanta haddii qof intuu TikTok uu soo furto uu i caayo 24 saacadood oo like kala joojis lahaynin, xataa ma usoo jawaabayo because I literally don't care. Ani waaba noolahaaba soomaha, caay waxay iga taraysana ma lahan. Qofkii caayine horta isagaaba dambi iga kor qaaday, right? But then Xuseen hooyaday uu ogyahay inaysan nooleen, inuu, maxaa la dhahaa, magacyaal uu ku tilmaamo uu caayo, wallaahi wuu ka shaleen taas. Yes, ninka magaciisa bro arka noola ugu maxaa Daarood ka noola ugu qoran yaa imaade hooy tariig qofkii caaya asaa dhiban. Ha wallaahi, first I was like, dhib ma lahan hadduu caayo hooyaday, dhib ma lahan, jazakallah, Ilaahay ayaa jisadiisa siinaya dheh mogta. But then bro, video lasoo duubo marka arkay, I started crying out of nowhere. Like xalay I literally cried myself to sleep just because of that video. Markaa soo kac haddana video kaleeta arkay, bro, I started crying, hurdaa ku laabtay, waa soo kacay, haddana I saw another video. I was like, "This is it, this is it." Accountkiisa inay la xiro waay maanta.